Salaamu calaykum. Inta badan waxaynu nahay dad dadka kale u naxariista, dadka kale u dulqaata, fahma, ammaana, wax siiya, cafiye marka ay qalad galaan. Laakiin markay nafteena timaado waxaynu nahay kuwo aan nafsadooda u naxariisan, kuwo aan nafsadooda u dhimrin, nafsadooda ammaanin, kuwo nafsadooda hooseysiiya. Si guudba aan iraahday kuwo nafsadooda aan u daryeelin sida ay u daryeelaan nafaha dadka kale. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa waxa ay tahay u naxariisashada ama u dhimrinta nafta iyo sida uu qofku nafsadiisa ugu dhimrin karo. U dhimrinta nafta markaan ku leeyahay waxa weeyaan inaad naftaada u dhimriso, u naxariisato, ula hadasho, ula dhaqanto sida aad dadka kale ula dhaqanteed, u wanaajiseed, ugu naxariisato weeyaan. Waxaad nafsadaada ugu naxariisan kartaa kow inaad cafiso. Inaad cafiso sida aad u cafiso caruurta aad dhashay marka ay qalad kaa galaan, waalidkaa qalad markay kaa galaan, ehelkaagu qalad markuu kaa galo, saaxiibkaa ama saaxiibadaa marka ay qalad kaa gasho, sida aad u cafiseed, ula gardhigatay, aad u tiraahdo waxaa kaama geeyo, inaad nafsadaadana sidaasoo kale aad u cafiso, aad u tiraahdo qaladkaa iyo qaladkaa ma ahayn inuu naga dhaco, se cashar buu ahaa, waan kasii soconaynaa, nafsadeedii cafis baan ka tahay, waxaasi iysan nagu soo laabanin. Inaad nafsadaada saasoo kale aad u cafin karto. Inaad nafsadaada siin karto nasiino ku filan. Inaad naftaada siiso nasasho ku filan marka aad daasho. Waxaa jira qaar inaga mida oo 24-ka saac shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku maalinkii oo dhan shaqaynayay, haddana habeenkii haddana shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa qofku 7da maalin inuu 4 maalin meel ka shaqaynayo, 3 maalinna meel ka shaqaynayo. Oo qofkani maba lahaba hal maalin oo uu nafsadiisa la qaato, uu daalka iskaga bi'iyo, oo nafsadiisa ku nasiyo ma laha. 7da maalin buu qofku shaqaynayaa, 24-ka saac buu qofku shaqaynayaa. Nafsadiisu way daalaysaa laakiin wuu shaqaynaya. Waxaa u badan dadka qurbaha jooga oo dadka dalka jooga oo kale maalinta Jimcaha dalka lagama shaqeeyo badanaa, shaqooyinku waa fasax. Laakiin dadka jooga oo kale qurbaha waxay u helaan fursad inay shaqeeyaan waqtigay doonaan, maalmahay doonaan inay shaqeeyaan. Haddana waxaa laga yaabaa qofku shaqada uu shaqeeyey, u dhibaatooday ee u daalay inuu nafsadiisa ka xaaraantimeeyo, uusan maaragta kab iyo karintoona uusan ka gadanin. Ee intaa uu dad kala biilinayo, caruurtii biili, waalidkii biili, ehelkii biili, halkaa biili, lacagta halkaa ka dir, halkaa ka dir, halkaa ka dir. Sidoo kaleeto waxa weeyaan inaad nafsadaada kula hadasho hadal wanaagsan oo naxariis leh. Inaad nafsadaada kula hadasho ereyo dhiirigelin leh. Hadalka aad isdhahayso iyo isdhaleecayntana inaad nafsadaada ka ilaaliso ood u fiirsato hadalka aad nafsadaada oranayso, oo nafsadaada markaad la hadlayso aad ishor istaagto sida adoo la hadlayo qof saaxiibkaa dhiirigelinayo oo kale, qof aad jeceshahay adoo dhiirigelinaya oo wax u sheegaya oo wanaajinaya. Inaad u sheegto nafsadaadu inay qurux badan tahay, inaad jeceshahay, inay wanaagsan tahay, in abuur qurux badan aad tahay, inaad nafsadaada u sheegto oo nafsadaada hadal wanaagsan aad kula hadasho ayaa ah qayb kamida u dhimrinta ama u naxariisashada nafta. Sidoo kaleeto nafsadaada inaad rabbiga ku xirto aad ayay muhiim u tahay inuu qofku nafsadiisa rabbiga ku xiro, waa u dhimrinta qayb ka mid ah. Sida aad u jeceshahay caruurtaada iyo dadkaaga inaad qur-aanka barteed, rabbigood ku xirteed, diinta barteed, ugu dadaasheed, ugu dadaasheed, salaada ugu kicisay, maaragtay aad u horumariseed, juhdiga u gelisay, inaad nafsadaada sidaas si lamida aad ugu dadaasheed, waqti u geliseed, qur-aanka u barteed, rabbigeed ku xirteed, salaada ugu degdegteed, cibaadooyinka ugu degdegteed, u wanaajiseed, wax u barto ayaa ah u dhimrin aad naftaada u dhimrinayso. Aqbalaada inaad aqbasho qofka aad tahay, inuusan jirin insaan dhammaystiran, inaad aqbasho, inaad aqbasho shakhsiyadaada, inaad aqbasho shakhsiyadaada duleed iyo shakhsiyadaada gudeed ayaa ah sidoo kaleeto u dhimrin aad naftaada u dhimrinayso, iyo jeclaan iyo naxariis aad naftaada u naxariisanayso. Haddii aad nafsadaada jeclayn, eedan aqbalsanayn, eed abuurtaada aqbalsanayn, eed abuurtaada gudeed iyo abuurtaada maaragtay duleedba aadan aqbalsanayn, way adagtay inaad nafsadaada u dhimriso ama u naxariisato ama aad fahanto nafsadaada. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan aad usii xasuusano wali nafsaka calayka xaq, naftaadu inay xaq kugu leedahay. Waxaad ogaataa inay nafsadaadu xaq kugu leedahay sida caruurtaada xaq kugu leeyihiin, ehelkaaga xaq kugu leeyahay, qaraabadaada xaq kugu leedahay, waalidkaa xaq kugu leeyahay, walaalaha xaq kugu leeyihiin, gabadhaadu xaq kugu leedahay, ninkaagu xaq kugu leeyahay, saaxiibkaa, saaxiibadaa, dhammaan dadka aad nolosha wadaagtiin siday xaq kugu leeyihiin ayay nafsadaaduna xaq kugu leedahay. Wali nafsaka calayka xaq, naftaadu xaq ayay kugu leedahay. Inaad nafsadaada daaliso, inaad nafsadaada ama waxbarasho ku daaliso ama shaqo ku daaliso ama hawl kale ku daaliso maaha.
U dhimri nafsadaada, u naxariisa nafsadaada, cafi nafsadaada, aqbal nafsadaada, si wanaagsan ula hadal nafsadaada. Waxaad ogaataa haddii nolosha aad adigu shaqsiyan iska fikir weydo, marka hore adigu shaqsiyan halkaa intaa iska fikir weydo ood adigu noqon weydo waxa koowaadna nolosha aad ka fikirto, cidda koowaad cafiso, cidda koowaad u naxariisato, cidda koowaad aqbasho, cidda koowaad maaragta dhiirigeliso, cidda koowaad Rabbigood ku xirto, haddaad adigu noqonin, dhammaan waxyaabaha aad ka fikirayso ma sii jirayaan. Dhammaan waxyaabaha noloshaada eed ka fikirayso, ehelka iyo walaalka iyo asxaabta iyo caruurta iyo familka iyo qaraabada iyo qansaxa iyo waxaad ka fikiraysana ma sii jirayaan. Dhammaantood waxay sii jirayaan waxa weeyaan intaad adigu jirto. Marka adigu nafsadaada ka fikir, nafsadaada u naxariiso, nafsadaada u dhimri, nafsadaada ogow, ogow nafsadaada inay xaq kugu leedahay oo maalin aan maanta ahayn nafsadaada lagaa xisaabin doono sidaad ula dhaqanto, lagaa xisaabin doono sidaad Rabbigood ugu xirto, lagaa xisaabin doono ficilka iyo meeshaad geyso iyo waxaad ku samayso iyo waxaad siiso iyo waxaad u gasho, dhammaantood in lagaa xisaabin doono nafsadaada, si lagaaga xisaabin doono mas-uuliyaadka kale ee caruurta iyo waalidka iyo awlaadda iyo dhammaan iyo dadka kale ee nolosha kugu xiran, si lagaaga xisaabin doono, si la-egna in nafsadaada lagaaga xisaabin doono ogow. Walinafsaka calayka xaq. Asalaamu calaykum